بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Suuratu Infidaar waa suurad makiya weeye, aayadaheeduna waa 9 aayadood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: إذا goortii السماء samadii انفطرت ay dildilaacdo, samadan goortii ay fafariirato ay dildilaacdo, وإذا الكواكب xidigihiinana انتثرت ay soo daataan, xidigihii ay soo daadanayaan, وإذا البحار badihiinan انفجرت, وإذا البحار badihii فجرت la isku furo, goorta badihii la isku furo, وإذا القبور qubuurihiinan بعثرت la isku suuliyo. Nafsun naf waliba ما قدمت waxay hormarsay ogaan, وما أخرت waxay dibdhigatay. يا أيها الإنسان insaanyow, ما غرك maxaa ku kadeediyey, بربك rabbigaaga, الكريم ee sharafta badnaa, الذي kaasoo خلقك ku abuuray, فسواك kuna simay, فعدلك kuna ekaysiiyey, في أي صورة suurad nooceeba ما شاء uu doono, ركبك isku kaa dul saaray. Waxaa marka كلا waroy ka joog, bal iskaba daaye, تكذبون waad beeninaysiin, بالدين maalinka iyo abaalmaraha jidka ayaad beeninaysiin. وإن عليكم korkiin waxaa ahaaday لحافظين ilaaliye ayaa ahaaday, كراما oo wanaagsan, كاتبين wax qora, يعلمون way og yihiin, ما تفعلون waxaad samaynaysiin. إن الأبرار baariyaasha kitaabkooda لفي نعيم barwaaqo dhexdooday ahaadeen. وإن الفجار faajiriinta kitaabkooda لفي جحيم jaxiim dhexdeeday ahaadeen. يصلونها way gelayaan, يوما maalin, maalinkaasoo الدين oo laysu abaalmarinayo. وما هم ma ahaanin, عنها jaxiim xaggeed, بغائبين kuwo ka maqan ma ahaanin kuwaas. وما أدراك maxaa ku ogeysiiyey, ما يوم الدين maalinka jazaa'i abaalmarka. ثم markaas kadib, ما أدراك maxaa ku ogeysiiyey, ما يوم الدين jazaa'i abaalmarka maalinkaas wuxuu yahay. Jawaabteeda waa tan marka. يوما maalin weeyaan, لا تملك aan hananaynin, aan milkinaynin, نفس naf لنفس naf kale, شيئا waxba. والأمر arrinkuna يومئذ maalintaas لله Allay u sugnaatay baa laleeyahay markaas.